Maxaa ka dhacay degmada Shangaani oo aadan ogeyn? Aana hubo inaad aad u danaynaysid xogta rasmiga ah meesha ka dhacday. Marka ugu horeysa oo muuqaalkan uu kusoo gaarayo, waxaa kaa codsanaya inaad fariinta gudbisid, sababtoo ah waxay xambaarsan tahay arrin muhiima oo ah arrinta hadda arkaysid. Meeshan degmada Shangaani gudaheeda waay. Waxaa aad ii soo jiitay in waayeel xitaa socodka uu dhibaayo ay soo dhaqaajiyeen oo ay imaadeen goobtan iyagoo hal ujeedo u socda. Maanta kama hadlayno nin dhalinyaro ah oo xooggu intaas uu dhan yahay, qoortiisa saasay u weyn tahay, xoogga saaran darteed kama hadlayno. Hooyo miskiin ah oo socon la'aan ka hadlaynaa oo tallaabada soo qaaday markii loo sheegay in la diiwaangelinayo dadka berito, sababtuu noqon kara in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Weliba waa bilaabatay, saasay usoo kala ordeen aabbaha waayeelka ah, hooyada waayeelka ah, dumarka kulli waa la yimid. Waxaa meeshan ka qabsoomay runtii wax muddo dheer oo 56 sano ku siman la naawilayo waay, in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo ay cod iyaga ay leeyihiin ku ciilbaxaan. Soomaaliya wax weyn ay ka bedelay, waxay naga hor leexinaysaa munaafiqiin tiro badan oo dalkan uu ka hormari waayo, oo ilmahooda iyo ehelkooda iyo intay jecel yihiinba dalka aysan u joogin oo ayaga keliya joogo si ay uga shaqaystaan. Adduunka kaleeta markay tagaanna xitaa aysan soo gelaynin khiirada ah war dalkan saan u horumarsan aa adiga ilmaha ay ku nooshihiin, waddanka aa madaxda ka tihiin wax ma u qabateen, ma soo galaysa khiiradaas. Tiyaa meesha ka baxaysa doorashadan hadday dhacdo qof iyo codka ah. Marka waalidiinta dhawaaqa dhegtooda ka guuxaya waxaa waaye Soomaaliya beri siday ahaan jirtay ma noqon doontaa? Waa soo orday marka warkan loo sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir ayaa kaalin aad u weyn ka ciyaarayay qabsoomidda diiwaangelinta dadkan. Gudoomiyaha wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay ee isdiiwaan geliya oo qaatay waraqadda ama shahaadada muujinaysa in qofku uu si rasmi ah u maray habraaca iyo sidoo kale xaqiijinta qof ahaan, loona diiwaan geliyey inuu noqdo qof codbixiye ah. Waxaa laga qaaday sawir wejiga ah iyo sidoo kale faraha oo biometric ah oo toos u soo saaraysa databasekiisa haddii far ka mida laga qaado. Waxay muujinaya marka isku xirnaan maamulka gobolka oo doorashadan ay maaragtay diiwaangelinteeda hadda ka bilaabatay Shangaani iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo shacabkaba. Reer Shangaani ayaana si aada oo runtii aan la malaysan karin u soo camiray. Shangaani maanta dadku waa isdireen, ayagaa isdiray oo cid khasabtay ma jirin. Arrinta ugu muhiimsaneedna waxay ahayd ammaanka. Ciidan booliis ah oo budad wata oo aan qori wadanin, qori ku kor jareynaynin, budad wata, jaakatiimo wata, macnihii forumkooda markaa fiirisid aad dareemaysid inaad ku dhiira kartid ayaa meeshii la geeyey. Waxayna sabab u noqdeen in ammaanka goobtan aad maaragtay loo adkeeyo oo dadku ay dareemaan xasilooni iyo kalsooni. Waana ujeedaan qof kasta sawir ayaa laga qaadayay, waxaana sidoo kale laga qaadayay faraha biometric ah oo qofka aqoonsigiisa automatic usoo baxayo oo hadhow duplicate wax macnihii la koobiyeeyey ma soo bixi karo. Qof laba mar cod ma dhiiba doono, database-ka la geliyey. Diiwaangelin runtii aad looga fikiray waa. Hadday bahashan iska ahaan lahayd waraaqad iyo qalin lagu qoraayo, dadku ugu horeeya kasoo hadlaa ahaan lahaa. Laakiin marka runta laga hadlaayo, Soomaaliya waxay u baahi badan tahay maanta oo ay aad uga rabto micnihi oo aan ahayn qof iyo cod ma jiro. Qof iyo cod wuxuu sabab u noqon karaa adiga aqoonta leh ee dalka jooga ee baar ku yaala kilometer 4 ama maqaayad xunun ku taala meel jiira ah shaah ku cabaaya, aqoontaadii laga faa'iidaysan waayo inaad berito xil qabatid oo aqoontaadii meel ku tagtid. Hadda kuma tegi kartido qof iyo cod meeshii lagu imaanin. Heyb ayaa lagu socdaa iyo hanaanka awood qaybsiga 4.5. Nin wax bartay ayaa laga yaabaa inuu shaafto iyo shaxaad u doonto ninaan weligiis wax baranin oo kursiga uu fadhiyana kursi aqoon loogu talagalay ay tahay, laakiin uu ku tagay qabi lahaa. Taas meeshay ka saaraysaa. Guddiga doorashooyinka usoo laabanayna, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka tijaabay ku jireen, dadka way u sheegayeen inay barnaamijkan sameynayaan oo dadka la diiwaan gelinayo. Qabsoomidii maanta Shangaani bilaa rabsho la'aan ku qabsoontay diiwaangelinta waxay hoga tusaaleynee dadka inay ogol yihiin oo ay biseel meeshaa ku jiro, biseelaa muuqda.
Biseelkaas oo sabab u ah in dadka iyagoo aan microphone la qaadanin oo la dhihin beri meeshaas imaadaay, iyadoo dadka ay iskood u imaadeen oo ay weliba leeyihiin waana kanaay naga qaada farihii iyo wejigii iyo sawiradii, na diiwaangeli aqoonsigeygana isii, marka la codaynayana iisoo sheeg. Maxaa waaye? Waxay muujinaya dadka inay rabaan. Qof diidayana male, Soomaali diidaya in qof iyo cod la helo ma laha. Waa dhici kartaa dadka qaar inay dhahaan duruufaa jirta, hadda ma u diyaarsana dalkii. Saas waaye. Adduunka haddaanba tallaab hore loo qaadan, see loo soconaa? Ma la soco karo. Tallaabta horey loo qaaday tan waay. Dhaliil kasta oo ay lahaan kartay maanta ma lahaanin. Shaqaa qabsoontay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan marka laga soo tago, dadka shacabkan si gaara usii dhiirigelina oo isxilqaamay oo meesha tagay. Asalaamu calaykum.